Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un.
Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab oo weli baacsanaya firxadkii Al-Shabaab ee ka cararay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandna ciidamo xoogan ayay ku xoojisay ciidamadaasi, waxaana hogaaminayo taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland, kuwaasoo haatan howlgallo ka wado deegaano qiyaastii 24 kilomitir u jira magaalada Kudhaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo meedadaad u fara badan oo ciidamadu ay soo bandhigeen ayaan idinkula wadaagi doonaa warkayna haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aad ka mid ahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladanna waxa ay yihiin kuwa lagu baacsanayo firxadkii Al-Shabaab oo la sheegay in dhaawacyo aad u fara badan ay ku geeriyoodeen deegaano hoos yimaado jasiiradda Kudhaa. Haddaba ciidankaasi waxaa lagu xoojiyey ciidamo ka socda Jubbaland, gaar ahaanna madaxtooyada Jubbaland, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland, taliya Mahad Xasan. Howlgalkan si gaara wuxuu uga socdaa deegaan qiyaastii 24 kilomitir u jira magaalada Kudhaa, halkaasi oo ay u firxadeen xubnihii Al-Shabaab ee ka baxay Kudhaa kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada ay la kulmeen raadad muujinayay khasaare culus oo la gaarsiiyey firxadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliya Mahad waxa uu sheegay inay arkeen meedad aad u fara badan oo ka mid ah firxadka Al-Shabaab, kuwa oo sida uu sheegay iyagoo dhaawac ah cararay kadibna u dhintay haraad iyo dhiigbax. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray in indhihiisa uu ku arkay meydad kor u dhaafaya 200 oo ruux, kuwaas oo ah kooxihii Al-Shabaab ee duqaynta lagu xasuuqay islamarkaana weerarka ku soo qaaday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan haddaba taliyaha ciidamada madaxtooyada Jubbaland oo howlgalkan hogaaminayo, taliya Mahad Xasan, oo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cirdigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annagaa diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno.
Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ku xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya, kolley waan dhimanaynaaye, inay ku raaxaystaan oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Middeeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego: war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno. Galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhoweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay, lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadood hadda aad qabata ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay, nimayahow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas saad isaga celin lahayn.